Aqoon-yahankoodii iyo intii ummadda kurka u ahaydee lalahaa waxbay wadi karaan. Haddii Ilaahay isu wada keenayo maanta waddankii wada joogaan, hadday Etoobiya maanta korkooda indhahoodoo shan ay ku burburayso, waxaa masiibo ah in maanta dadkaygii waxna Xabashi iyo Etoobiya iyo Abiy Axmed difaaceeda ay ku dhimanayaan, waxna ay ku dhimanayaan fikir ay Tigree waddo. Horta taasaa waxay tahay wax masiibo ah oon ummadda iyo caalamkuba midna aan sugaynin weeye. Ummadda iyo caalamkuba mid aynan sugaynin oo laga eegaynin baa ummadda gobolka Somali State ku dhacday, oo masiibo Ilaahay baa ku dhacday. Waxaa la ii sheegay in dhammaan maamulka Somali State, degmooyinka, gobollada, tuulooyinka yaryar, meel walba inaa odayaal dhaqameed wax la yidhaaho ee beelaha kala matala in la yidhi tuulo walba in la yidhi 100 wiil oo Etoobiya difaacda waa inaad si deg dega ku keentaan. Dhallinyaradana nin walba uu dhallinyaradii ubax ahayd ee dhulkaa joogtay ee agoonta iyo rajooyinkaba ahayd ee Etoobiya ay ehelkoodii ay baabi'isay in la qorayo oo la rabo in lagu difaaco Canfar iyo Etoobiya ama Xabashi. Waa masiibo ummadda gobolka ka soo jeeda guud ahaan ku dhacday weeye. Sidaan horay u sheegay, idinkuna aada og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadda gobolkan Soomaali Galbeed waa ummad aada u cadow badan weeye. Etoobiya oo dhan bay cadow la'a, qoomiyadda Canfarta cadow la'ah, ta Xabashida cadow la'ah, ta Oromada cadow oo ah. Haddana waxaaba ugu sii biirayba ururka argagixisada ahaa ee Al-Shabaab iyo maamullo hadda markay arkeen maanta meesha wax maraya iyo dadkan talaxumada iyo habaarka ku dhacay, markay arkeen maamul goboleeddo soo weerarayaba dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabkii xasuuqaya oo berkadahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba baabi'inaya. Waxaan odhan lahaa haddii maanta kolley in badanna waan hadlay, wax koobay iga yidhaahna ma jirto oo i maqlaya, wax taladaas iyo maskaxdaas iyo aqligaasi ku jirana saan u arko anagu ma arko. Annaga Etoobiya maanta iyo berri iyo weligeedba waxay noo tahay cadow bay noo tahay. Kuwan maanta dhallinyarada ubaxa ah ee rajooyinkii iyo agoomahaaba ah ee Etoobiya ehelkoodii iyo waxyahoodiiba laysay maanta u diraya Etoobiya u dirayaay, waxaan leeyahay kollayda anigu waxaan ku tilmaamo ma garanayaba. Sidii maanta dadkaas wax lagu tilmaamo lamaba garanayaba. Una malayn maayo dadka gobolka Soomaali Galbeed ka soo jeedaay, uma malaynayo wax nool oo wax kala garanaya inuu ku harsan yahay, uu nool yahay oo joogo, anigu ilama aha oo wax qaban kara maanta. Waxay ahayd haddii maamulkii uu waxaa ku dhaqaaqay oo dadkii shacabka ahaa dhallinyaradii la qorayo oo la doonayo in Etoobiya lagu difaaca la doonayo, haddii dowlad deegaanka Soomaalida dhinacna Al-Shabaab ka soo gelayso, dhinacna maamuladii ka soo weerarayaan, dhinacna maamuladii Etoobiya ay gobolkiiba qayba qaateen, shacabkiina la xasuuqay, waxay ahayd odayaal dhaqameedyada waddanka joogaay haddayna iyaga laftigoodu dhuuna qaatayaal ahayn, waxay ahaayeen xisbiyada waddanka jooga maanta ay ONLF ku jirto, haddii wax nooli ku jiro, in shacabka meel walba la maro, meel walba laga hadlo, la yidhaaho Etoobiya annaga maanta waxba nagama gelina, dalkayagiiba maanta wuxuu u baahan yahay badbaado iyo difaac buu u baahan yahay.
Waxaan arkayaa Aadan Faarax oo mar dhoweyd soo dhagayey ciidamada Liyu Boolisa iyo isagoo aada u ammaanaya oo leh waa kuwa ay TPLF ka baqda leh. Aadan Faarax gobol buu ka soo jeedayoo gobolkiina waxaa qaadatay Canfar baa qaadatay. Dhiiggii dadkiisana wuxuu ku helay kursi buu ku helayoo dhiiggii dadkiisiibuu maanta halkaa ku fadhiyaa. Ragna uma dirayo, ragna uma dirayo, gabadhna kaga dhiban mayso dagaalka TPLF Aadan Faarax. Waxaanan arkaya dhallinyaradii gobolka City ka soo jeeday markay waayeen gobolkoodii dad Soomaaliyeedoo Canfarta ka dhiciya markay waayeen, markii gobolkoodiina la qaatay, shacabkoodiina la xasuuqay, waxaan arkayay iyagii oo mar dhoweyd leh waxaanu ku biiraynaa oonu soo dhowaynaynaa oonu garab taagannahay oonu heeliya hooba la garab taagannahay TPLF iyagoole baan arkayay. Waxaan arkayay iyagii oo leh nama matalayaan maamulkan maanta Canfartii sidaad aragtay noo gashay le ha la difaaco. Waxay caddayn u tahay bay yidhaaheen ina shacabka iyagii la xasuuqayay iyo dhulka iyagii la qaatay inay iyagu ka dambeeyeen ay makhraati ka yihiin, taasoo ummadda dowlad deegaanka ku keenaysa burbur iyo ceeb iyo foolxumo. Dadkan dhallinyarada ahee la raafayo ee la leeyahay qasabka waa inaad ku noqotaan ciidan ee waddanka laga ururinayo, haddii lagu difaaci lahaa gobolka, haddii laga horgeyn lahaa Al-Shabaab iyo maamullada soo weeraraya ee shacabka ku xasuuqaya, haddii laga horgeyn lahaa dhallinyarada la ururinayo, haddii Canfar lagu weerarayo oo gobolka lagu soo celinayo, haddii la leeyahay gobolka Itoobiyaba maadaama ay burburtay waynu ka go'aynaa, waxay ahaan lahayd tala fiican, qof walibana dagaalka uga qaybgeeli lahaa. Dhallinyaradu hadday qora waayaan, dadka waaweynan anagu ka midka ahay baa difaaca geli lahaa sidii maamulka Soomaalida maanta loo badbaadiyo. Maantase anigu arrin xumo intaa gaadha weligay maanan arag. Arrin xumo intaa gaadha iyo foolxumo intaa gaadha weligay sheeke iyo shaahi kumaanan arag. Itoobiya waxay isku dilayso, waxay isugu dhammaanayso, waxay naf iyo maalba u waayeyso, waxaa boqolaalka kun ee ruux ugu dhimanayo, waxaa intaasoo kun oo balaayiin oo hanti ah oo hub ah oo maal ah oo naf ah loo waadayo in laysku dilayahay, waxa weeye gobolka Soomaali Galbeed shidaalka laga helay ee maalinka dhoweyd Itoobiya ay ku heshay baalka dahabka ku heshay adduunka oo dhan la yidhi waxbay kaga qaadan kartaa, ee shahaadooyinka lagu siiyey shidaalka Soomaali Galbeed, tay Itoobiya isku dilayso ee qoomiyad waliba rabto inay iyadu wakhtigeeda ay qaadato oy meesha qabsato ee la isku dilayahay waa shidaalka Soomaali Galbeed weeye. Annaguna Mustafa Cagjar maanta dadkii dhallinyarada ahaa ee soo hadhay ee hambada ahaa ee Itoobiya iyadii oo wada socota hambadii ka soo hadhay, in maanta la yidhaaho degmo walba iyo tuulo walbayba waa inaad 100 dhallinyaro ah aad keento oo agoontii shalay ay Itoobiya iyadoo wada socota aabbayaashoodii hooyooyinkooda ay laysay hambada ahaa in la yidhaaho soo dira oo si deg dega loo diro, oo weliba dhallinyaradiina lagu jujuubo oo lagu qasbo inay ciidamada ka qayb qaataan, waa wax masiibo ahoo ummadda iyo dalkaba ku dhacday. Anigan hadda idinla hadlaya eed aad ii garanaysaanay Maxamed Weyrax, wiilaan anigu dhalay baa dadka lasoo raafay ah ee la doonayo TPLF in laga horgeeya ah. Inkastoo ka baxsaday oo isagii rag badaniba ay ka baxsadeen, haddana anigu wiil aan dhalay baa ka mid ah dadka sida juujuubka ah la doonaya inaad TPLF lagaga horgeeyo, oo weliba isagoo shacabahoo magaaladiisi iyo dhulkiisii iska jooga intay dadi hoosaasiyeen ina aayarun gaadhi quflan lagu soo qaaday.
Cid walba oo arrinta noocaasa ku luglana oo istiri maanta Maxamed Weyrax waddanka ma jooge, wiilkiisa waa intaad qaadaan inaad TPLF ka horgeysaanna, hadday odayaasha meeshaa jooga ee wax qoraya hadday tahay iyo hadday tahay cidda meesha gobolka joogtay ee mas-uulka ka ahayd ee arrintaa ka dambaysay, bal Ilaahay waxaan ku qaaday inaynaan aakhriya adduun toona inaynaan kala hadhin oo naftiinna u waayi doontaan. Qof waliba ilmaha uu dhalay aad buu u jecel yahay. Kuwan maanta meesha joogaayay, Aadan Faarax iyo Ina Shide, oo markii la doonayo inaa ciidanka Liyu Booliska lasoo kaxeeyo oo Tigree laga horgeynayo la doonayo, Aadan Faarax iyo Ina Shide markaasunbay yimaadaan gobolka yimaadaan. Ciidamada Liyu Booliska hadday tahayna, u malayn maayo hal nin ohoo la dhashay ina Aadan Faarax iyo Ina Shide inaan midna laga heli, uma malaynayo. Idinkuna waad ogtihiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Markaa dadkaasoo mas-uuliyad intii loo dhiibay, iyadoo weliba lagaga ilaalinaya dad gaara, lagaga ilaalinayo xilalka, lagaga ilaalinayo, intii mas-uuliyad gaara loo dhiibay oo jaajuusnimo ah loo dhiibay, in la yidhaaho maalin walba dadkaas halkaa jooga ee ciidamadaas u badan soo jujuuba oo ciidamada waa inaad keentaan dagaalka, oo annaga noola yimaadaanuun goor dhalinyaro la doonayo inaad TPLF lagaga horgeeyo oo xilkooda ku ilaashadaan, waa wax aada nasiib darro inteeda leeg u ah. Waxaase ka sii xun qofka maanta mas-uulka ah ee Mustafa Cagjar ah ee gobolkaas iyo dadkaasba maanta Ilaahay mas-uulka uga dhigay ee heli kara waddankan maanta Etoobiya xaaladdiisa waanu arkaa. Haddii xaggaa ay TPLF dagaal idinkagala jirto, TPLF waa qoomiyad Etoobiya ood fikir isku haysaan. Annagu waxaan hor taagannaha oon la dagaalamaynaa urur argagixisooha caalami oo adduunka o dhan caalami ka ah. Etoobiyayna hubna naguma siinaysid, difaacna naguma siinaysid, qoomiyad kale oo Itoobiyana nooma soo diraysid. Haddii aad idinku soo heshiinaysaan iyo haddaad ku kala adkaanaysaanba, annagu haddii aanu Soomaali nahay, Al-Shabaab baanu dagaal kula jiraa. Maamullo badan oo Soomaaliya ka tirsan baa shacabka iyagii xasuuqaya. Annagu haddaydaan idinku waxba nagu tari karaynin, annagu Geeska Afrikaanu dhinacan ka difaacaynaa, weliba Etoobiya haddii la sii wada joogayo baanu dhinacan ka difaacaynaaye. War annagu waxa shaqo kuma lihinay. Ina Shidowna, haddii aad ciidan geenaysid oo dad haysato, orodoo adeer dadka aad ka soo jeedo ka soo kaxayso ciidan iyo dad. Aadan Faaraxowna waxaan ka wadaa, Aadan Faaraxowna, haddii aad ciidan doonaysid iyo dad haddaad doonaysid, gobolkaagiina maanta waka ay xabaddu ka socoto, dadkii shalay bixiyeen adigaa mas-uulka ahaayoo ku jiray, maantana waxa dhacay iyo waxa taagan iyo ummadda la xasuuqa iyo halaaggii iyo hoogga dhacay, meelihii ugu sarreeyey baa joogtaa Etoobiya. Haddii aad cid adigu u hayso Etoobiya, haddii adigu Canfartii dadkaaga xasuuqday aad adigu dad u hayso oo dadkaagii aan waxba kaa gelin iyo dalkaagii, orodoo adeer meeshii iyo meesh ruuxii adigu ku aaminayay ee dadkaaga ah ee ummaddaa la xasuuqa ee gobolkeediiba la qaataya, orodoo adeer adiguna meelaha ila dhaaf. Haddaadan dalka ila difaacaynin, adeer afqurmuunka orodoo igala tag buu garan waayey Mustafa Cagjar, taasoo ummadda iyo deegaanka iyo dalkaba masiibo ku ah. Maanta maxaa ka dhimanaya Aadan Faarax? Maxaa ka dhimanaya Aadan Faarax? Baa hadda Mustafa Cagjar u yimid oo yidhi waxaan rabaa 100,000, waxaan rabaa 30,000 oo ciidamo Liyu Boolisa iyo 10,000 oo maleeshiyaadaan rabaa buu yidhi, oo dadkii yaraa ee dhallinyarada ahaa oo anigu wiilkaa aan dhalay oo xitaa ku jira la raafayaa. Yaa ka dhimanaya Aadan Faarax? Yaa ka dhimanaya Ina Shida? Yaa ka dhimanaya? Haddii aan hoosu sii galo, aqliga Ogaadeen, aqliga Ogaadeen, Hadday wax damiir iyo dhiig iyo uus leh hadday yihiin, Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliya, balaayo lama qarsado. Wax baraha bulshada gelaya oo berri ka maalin lagugu caayi lama qarsadee. 100 sano ka badan baanu halgan ku jirnay oonu naf iyo maalba ku weynay. Itoobiyana Ilaahay baa korkayagii ku burburiyey. Tii burburaysay ee isdilaysay ee isdooxaysay ba waxaanu rabnaa dadkayagii intii soo hadhay hambadahay inaanu ku saacidno oo nidhaahno intaana orda oo soo laaya. Intaasaa maanta seke naga go'day. Etoobiya ha lagu difaaco Canfartan dhulkayagiina qaadatay iyo Xabashidan maanta Jigjiga iyo gobolladayadiiba nagu haysata, intaana ha lagu difaaco. Taasoo lays horan karo waa fulaynimo, waa daciifnimo, waa inagubeednimo ummadda gobolka ka soo jeeda maanta haysata. Meeshii la islahaa ummaddu maanta Ilaahay baa fursad siiyey. Meeshii maanta la islahaa Mustafa Cagjar isagaa ummadda iyo maanta dalkaba mas-uulka ah, odayaal dhaqameedka iyo garaadadii iyo ugaasyadii iyo dadka labeenta ah ummadda indhaheeda ah iyo ururkii ONLF si dooniba isagu ha u kala furfuree iyo ururkii ONLF intuu beer isugu wada keeno buu wuxuu odhan ladeerayaalo maanta dalka iyo dadka sidaynu u gallaa. Hadduu garan waayey isaga laftigiisu meeshii la islahaa ururkii ONLF waxa soo haray iyo dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka ka soo jeeday iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii, waxaa la odhanayaa intii u laysla hortaaga maanta dalka iyo dadka badbaadi. Xaggan Canfar bay naga cunaysa, xagga waxay naga cunaysaa Al-Shabaab bay naga cunaysaa, xaggan maamuladii maamul goboleedadii Soomaaliya dadkeenniiba baabi'inaya oo shaxabkii aynu hubka ka qaadnay xasuuqaya. Dalkan iyo dadkan adigaa mas-uulka oo Ilaahay iyo ummadduba kugu og tahay. Itoobiyana maanta waad aragtahay. War intii Etoobiya ay dhinacuun u dhacayso, haddaynaan xitaa gumaysi rabno, war bal intii Etoobiya dhinacuun u dhacayso, war bal dalka iyo dadka maanta badbaadiya. Waxaa tidhaahaa Etoobiya waan ka fiirsanaynaa inta xaaladdeedu sidaa tahay oo xadadka inoo soo xidh ummad nool oo aqli leh oo wax tidhaaha la leeyahay. Baraha bulshada waxa ka socda waad aragtaan. Kuwii shalay oona lafta sheeganayay ee ka soo hadhay ee maqla ila galay ee lahaa ONLF baanu nahay, ee aniga habeen iyo maalinba markaan wax ka sheego isoo caaya ee igu yidhaaha nasa ma tihidoo reer iyo waxaad raacday oo halgankaagii baad khayaantay, kuwa igu yidhaah hadda baraha bulshada waxay ka wada hanjabayaan inay TPLF yihiin, inay TPLF dhulka qabanayso oo oy ONLF iyo maadee u dhiibi doonto oo oy ku xasuuqi doonaan cid walba oo ka soo horjeedo, oo anigaba 1000 jeer la iisoo dhaaranayaa. Kuwii kale ee maanta dalka mas-uulka ka ahaa iyo taageerayaashoodii la doonaya waddo fiican inay maamulkan ay ku hagaan oo la doonayay inay si fiican ay wax u gartaan la doonayey, ee la doonayay ninkan hadduu xitaa uu khariban yahay inay qabtaan la doonayay, iyaguna waxay ku faanayaan in Abiye iyo dowladda Itoobiyaba la garab taagan yahay. Guryihiinbe guryihiinbe Ilaahana idinki Ilaahay waxba idinkama reebo, Ilaahay waxba idinkama reebo. Walle oo bille oo talle, nin Ogaadeen ka dhashay baan qayrkii weligii raacin. Walle oo bille oo talle, ruux Ogaadeen ka dhashay inuuna ciil iyo ceeb inuuna ka baxayn weligii. Dadka la dhashay ee Ogaadeen soo raacaana weligood ciil iyo iyaguna cidhiidhi kama baxayaan iyo inuu gubeednimo kama baxayaan. Ninkii hiil iyo hoo ka sugaayey, ninkii hiil iyo hoo ka suga Ogaadeen, ninkii Ogaadeen ka suga inay ama xoroobaan ama xoreeyo ka sugaayey, ninkii ka sugaa ama inay dal difaacaan ama wax u qabtaan ka sugaani, walle oo bille oo talle inuuna ciil ka baxaynin. Ma maanta Ilaahay baa idinku dhaariyey maalin qaybna TPLF u ololaysa ah, qaybina ay maanta Axmaare iyo TPLF iyo Canfar la yidhaaho waa loo hiilinayaa.
Oo ciidamadii Liyu Booliskana loo diray, dadkii dhalinyarada ahaa ee Shabaabka ahaana oo mayd baali Soomaalidu tidhaahaa. Maxaa u dambeeyey? Maxaa ugu dambeeyey? Wiilkaygaa iyo dhalinyarada lasoo raafay ee Dhagax Buur laga soo raafay ee Jigjigi iyo dhulkaas inta ka shishaysa ka baxsaday baa ugu dambeeyey, oo la doonayay TPLF in lagu horgeeyo. Anigu wiilashayda waxaan ku ababiyey, ku anqariyey inay yihiin ONLF, inay yihiin dad la haysto oo gumaysi ku jira, inay gobonnimo u diriraan mooye inayna wax kale u diririn. Taasaan anigu wiilashayda ku ababiyey. Maantase dad baa waxay doonayaan ta iga xadaan in Canfar igu heliyaan iyo Etoobiya ugu heliyaan. Aniga qofka Itoobiyaanka ahee dhinta, hadduu Xabashi yahay iyo hadduu Canfar yahay iyo hadduu Oromo yahay iyo hadduu qoomiyad walba oo Etoobiya yahay, qofka Itoobiyaanka ahee dhimanayahay lug iga hadhay weeye, ruux cadowgeeyahoo dhintay oon igu soo laaban doonin weeye. Marka dadka maanta maamulkaa taageersanow, anagu waanu kala dhimanay, Ilaahay baana kala qaaday. Dadka maamulkaa taageersanow, dadka Islaamka ahee gobolkaa ka soo jeeda ee wax kala garanaya, damiirkoodu nool yahayow, haddii in uun aad dad xalaala tihiin, war Etoobiya way burburtay, wartashada intaad iska daysaan Xabashidanaad u hiilinaysaan iyo Tigreedanaad calankeeda wada qaadateen, intaad iska daysaan iyo nijaasta, Ilaahay baa idinku dhaariyay, Ilaahay intaad ka xishootaan, intaad dalkiinna iyo dadkiinna u naxdaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey. War dhulkaa maanta Canfaryadi ka qaadatayna soo ceshada. War ciidamadan iyo dhalinyaradan haddaad maanta haddii wiilashayda haddii la geeyo City, haddii la geeyo, raalli baan ka ahay. Oo City ku dhimanayaan, raalli baan ka ahay. Hadday gobolka kale oo dhan u dhimanayaan difaaciisa, raalli baan ka ahay, anigaana u dhimanaya. Inaanse maanta Xabashi iyo Tigree iyo cadowgii intaasoo qarni gabadh iyo wiil, naf iyo maal aan waxba igu tirin, aan igu reebin, oo maanta Ilaahay iga sii jeediyey, oo maanta Ilaahay isku jabiyey, inaan kala raaco inuu gubeednimadii adduunka ugu xumayd baa maanta ummadda gobolkaa ka soo jeeda haysataa. Weliba dadka Ogaadeenka ah waxaa ii caddaatay inaynaan nasabadba inaynaan lahayn. Waxaa ii caddaatay dhiig iyo uustoona inaynaan lahayn. Waxaa ii caddaatay ummaddii intaasoo qarni dhimanaysay inay macno la'aan iyo gar iyo magli ku dhimatay, oyna xorriyadaydaba inaanaan ahayn, oo nin waliba daydeeyuun kursi unu ninu daydeeyey iyo inay Etoobiya markii xabadda inaga dayso, taa unin la rabay un marnaba gobonnimo doon iyo wax daacad ah inayna ummadda iyo dadkani inayna daacad baynaan ka ahayn. Qolkii 1000 ee ruux ee intii ugu dambaysay dhimatayee oona lafta ku dhimatay ee shalay qaarkood la soo saaraya iyagoo 15 sano ka hor dhintay, meydkoodii oo sidii uun ah, oo sidii diirkii iyo jidhkii iyo wejigoodii iyo sidii loo garanayo shalay uun la soo saarayay, waxay ku dhinteen gar iyo magli'i bay ku dhinteen. Waxay ku dhinteen tol iyo taagli'i bay ku dhinteen. Waxay ku dhinteen dad waxay la dhasheen aan nasabad lahayn oo dameera abay la dhasheen. Horta oo maanta intiina soo hadhay ama inta aad ku xoog badan tihiin aad raafi kartaan, orda oo Xabashi ugu heliya iyo TPLF iyo waxaad ugu helisaan iyo nimanka la yidhaaha Canfar ugu heliya, oo shalay dhalinyaradiinniina qayba haysata ilaa weli, baabuurtiinniina haysata, dhulkiinniina haysata, shacabkiinniina xasuuqday. Orda oo nasabad malihidina ugu heliya. Nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen buu sayidkii laga hayaa. Sayidkii halgamaha ahaana Ilaahay ha u naxariistee, waxa uurku taalla igu haysa taalladiisa laga dhisay Jigjiga ee Xabashadu maalin walba dhinacyada kaga dabaaldegayso baa uurku taalla iyo huqda igu haya ee adduunka la tusayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu dadkan la gumaystay ee qashinka ah inuu ka soo jeeday. Taasaa huqda iyo dhibaata igu haysa. Iyadana ha laga saaro meesha oo Muqdisho iyo meelaha xorta ah waa unba iska hagaagi. Dadka caadiga ee xalaasha ah orda uu u geeyo, ka saara adeer meesha. Nasabad ma lihidine, gun yahay guntu dhashay. Haddii Ilaahay dad kaa dhalinayo oo dad ka dhalanayso, waxaa fiican dad nasabad leh oo samac leh oo basar leh oo ujeeddo iyo rabitaan lahoo waxooda ku adkaysanaya oo xalaala oo wax iska celinaya oo xaqooda garanaya inaad ka dhalataa fiicane. Inaad qashin ka dhalatay inuu gubeeda oo gumaysi jecel oo dabadhilif ahoo isu wada daba maraya inaad ka dhalato oo nasabad lahayn inaad ka dhalato aad bay u xun tahay. Maanta nasabadda iyo xiniyaha aan ku faanaya, raganimadaan sheeganaya maxay tahay? Etoobiya oo sidaasa oo gubanaysa oo maanta gabadh iyo wiil hubkeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii wax iskaga hadhay aan jirin, oo dhulkeedii galbeedku xagga koonfur oo dhan, waqooyi oo dhan haddaad u kacdo, luuq walba iyo waddo walba ay baabuurteedii iyo nafteedii iyo meydkeediiba uu meel walba daadsan yahay ood arkaysaan, baa waxaad doonaysaan maanta agoontii shalay aabbayaashood iyo hooyooyinkood la xasuuqay intii baaqiga ahayd baa waxaad rabtaan inaad odayaal xunxun oo qashin ahoo ina gubeed ah oo meesha jooga oo lacag la siiyo baa waxaa la yidhi nin walowba waxaad soo qortaa degmada iyo tuulada aad joogto 100 wiil oo dhallinyarada ah soo qor. Aniga wiilkayga sida la ii sheegayo muunan ogeynba cid soo ku soo farfiiqday odayaasha inay yidhaaheen dad baa la iska rabaa. Waan maqlay buu yidhi. Se in la igu soo farfiiqay iyo cid igu soo socotay iyo waxabaanunu ka warhayn unbaa dhablaysiiyo gaadhi laygu tuuray buu yidhi. Keligiina ma ahee, dhallinyaradii gobolka joogtay oo dhan waxaa loo diray gobolka Canfarta iyo gobolka Xabashida iyo Abiy Axmed xukunkiisa inay difaacaan, oo inta hambadaydii ahayd een doonaya hadday meel ku dhimanayaan inay dalkooda difaacdaan, aan doonaya hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii iyo ehelkoodii inay u aaraan, aan doonaya xaqooda inay soo dhacsadaan, maanta si jujuubaa lagu wada raafayaa. Si jujuubaa lagu wada raafayaa. Maxay ku dhimanayaan? Maxay ku dhimanayaan oon gar iyo mag la'aan ahayn? Haddii maanta wax hal ruux ahoo odayaasha waddanka jooga ah ee la wada yaqaano ahee inta badan ay bulshadu qiimaysa ah, hal qof ahoo hadli lahaa haddaan arki lahaa oo odhan lahaa war Etoobiya soo sidan maaha, annaga adeer Etoobiya waxaan dhib ahayn weligeed noomina geysanini, adeer dhallinyarada ayaan la dirin, qofkii ku dhinto uuna gar iyo magli'i baad ku dhimatay. Etoobiya maanta Ilaahay baa farsadii naga siiyey, wakhtigeedii baa dhacay oo gebalkeedii baa dumay, warxadkay noo soo xidha. Innagii baaba maanta difaac u baahan, innagii baaba u baahan inayna iska difaacno Al-Shabaab iyo cid walba oo deegaanka dhibaato ku ah, innagii baa u baahan. Berrina in Etoobiya gacmaha laysla gelayo wax la hubo weeye. Dadku adeer abur moohoo xumbo moohoo ma gurayaan. Etoobiya shalay waxay sheegtay oo Maraykanka iyo dhowr dowladooda waaweyn ay heshiis kula gashay oo shahaadooyin lagu siiyey shidaalka adduunka ugu badan ee geeska Afrika iyo adduunkoo dhanba kafayn karaay inuu ku jiro dhulka Ogaadeenaya. Waxaa la isku dilayaana ee lagu dhimanayaana ee qoomiyad walba leedahay yaan waxba ka hadhin goobaha adigu joogaa u leedahay, waxaa la doonayaa uun shidaalkaas iyo xukunka ciddii gacanta ku dhigi lahayd unbaa lagu kala hadhayaa. Marka waxaa la doonayaa ciyaalkii shalay ehelkoodiina la laayay ee Soomaaliyeed ee hambada ahaa in la diro oo loo diro Tigree si ay ula dagaalamaan, Xabashi iyo fikirkan xagjirnimadaana iyo Canfarna inay ku difaacaan. Bal aqligaa eega, bal aqligaa eega, Ilaahay baa idinku dhariya Soomaaliyeed. Bal qofkii islaan ahee wax kala garanayo aqliga noocaasa eega. Shalay maxaa loo dagaalamayey? Shalay maxaa loo dagaalamayay oo halganka loogu dhammaado naf iyo maalba loogu waayey? Markaan xaqiiqada ka hadalno waxa weeye Ina maalinba ninkii kursiga joogana lagu ilaaliyo, wuxuu soo qorana aynu qorno, kii dadka xasuuqa yidhaaha uu xasuuqo sidii Cabdiiley, kana wuxuu yidhaaha waxaa yeelaba in la yeelo, dalkii iyo dadkiina inay baaba'aan, inta kale ee meesha joogtaana inay yihiin adhi Etoobiya ay leedaho meesha jooga. Aniga Xabashi iyo Etoobiya guud ahaan wax iga gelay ma jiro. Ciddii wax iga gelisaana cid iga gardaran oon la kala bixi doonin weeyaan. Inkasta oo anigu maanta ka shaksi ahaantayda ummadda gobolkaa joogta aan ka samray oo wax rajo ahoo ku hadhay, wax rajo ahoo ku hadhay wallaahi ma jiro. Kani hadduu hadlo Xabashi iyo wuxuu u hadlay iyo fikir Abiye iyo Etoobiya badbaadadeeda, kani kale hadluu hadlo aan ona lafta moodayo wuxuu u hadlay fikir Tigreeb u hadlay. Markaa reer ba'ayow yaa kula weeye. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Dadka gobolkaa ka soo jeeda Soomaaliyay, Soomaali weyney, dadka gobolkaa ka soo jeeda maanta eega ee shalay iyo 100kii qarni ee ugu dambeeyeyba dagaalamayay, bal dadka gobolkaa ka soo jeeda Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, eega. Dadkii halganka shalay ku jiray waxa u hiilinayaan Tigreeba u hiilinayaan qaybahood. Kuwii maamulka ahaa iyo dadkii lasoo xasuuqay ee eheliyadoodii iyo waaxyahoodii oo dhanba waayey ee maanta loo baahnaa dalka iyo dadka inay gacanta ku dhigaan oy badbaadiyaan, oo Etoobiyana odhan lahaayeen war ama isla gubta ama gaalkayda dhalay ha la cadaabo, fursad baaba Ilaahayna siiyey. Maanta wa kuwaa dadkii maanta iyagii dhexdoodii baad mooddaa inay maqalo dhex taagan yihiin baad mooddaa, iyo kuwa soo weeraray inay yihiin baad mooddaa. Aaway Soomaalinimadii iyo dad xalaala baanu nahay iyo halgankii iyo aaway dadkaygii maanta lahaa xalaal baanu nahay oo Soomaali baanu nahay oo gobonnimo doon baanu nahay, iyo dadkii lahaa dad la haysto oo la gumaysto oo waxaanu nahay sakaraada. Maanta iyagoo arka buu Ilaahay intuu Etoobiya dhabarka ka jabiyey baa tolla iyaa Xabashiya iyo tolla iyaa Tigreeyaay baa iyagii dhexdooda isku haystaa. Dadka noocaasa baa nasabad laho xalaala baa la odhan karaa oo Soomaali ka soo jeeda oo intaasoo qarni soo halgamay oo intaasoo ummadood kaga maqan tahay oo Etoobiya cadowgoodii koobaad iyo koodii labaad iyo koodii saddexaadba tahay yaa odhan karaa. Markuu aqligaagu uu sidaa noqdo, hal ruuxii iyo laba ruuxii iyo dadka bilow aadmiga Ilaahay aqliga ma simin. Labada walaalaha hooye iyo aabba wada dhaleen baan isku aqli iyo isku garasho ahayn, oo ruuxna ruux dhexdhexaadu iska noqdaa, ruuxna wuxuu noqdaa ruuxa boqol kala buxu noqdaa, ruuxna waxaaba laga yaabaa saddexaad oo ay walaala yihiin inuu ruux iska digadooho hadalkuu yidhaahaba warnaga aamus la yidhaaha habaa kugu dhaciyay inuu noqdo. Maanta ummadda dhan ee gobolka ka soo jeeda ee ummadda Soomaaliyeed badhkeedba ah, hayb walbaba ha ahaatee, maanta wax yidhaaho war dalka iyo dadka oo farta taagaa la leeyahay, war dalka iyo dadka yidhaaha sidii Masar nafar iyo Masar ninkii yidhi oo kale, hal qof oo xalaala oo istaagoo farta taagaa la leeyahay oo yidhaaha Etoobiya sotaa ma aha, soo intaasoo qarni iyo intaasoo sano xasuuq iyo hoog iyo ba inagumaynan haynin. Ilaahay soo maanta iyadii iskuma dirinoo dhabarka kama jabinin. War ciidanka intaa leeg sooma haysanno, war ummaddaa Soomaaliyeed soo xadka lama lihin, war badahaas iyo meeshaynu doonno soo wax kalaba soo tegi karno haddaynu yaa islaama iyo yaa Soomaaliya nidhaahno, soo dad badan inoo helin maayo. War maanta naf iyo maal waxaynu haysanno, gabar iyo wiil qoriga intaynu qaadanno sidii Tigreeda ah, war xadkeenna aynu soo xidhanno. Wax yidhaahoo islaama baa la leeyahay. Etoobiya waxay isku dilaysaa waa shidaalkaagaas. Shidaalkaa markaan maqlaba dhiigga madaxa dhiigga kaga furmaa. Shidaalkii intaasoo sano loo diriiray, intaasoo boqol oo sano, intaasoo jabadood u kala dambeeyeen, intaasoo kun oo naf ay u waayeen difaaciisa, Maanta ONLF nool oo isku duuban oo caadiyaho ka hadli kartaana ma jirto. Etoobiya heshiisyadan cusub ee hadda gashay, iyadii oo burburaysaba ay gelayso, maamul dowlad deegaan oo Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo heshiisyadaas iyo dadkaas shidaalka ka shaqaynaya iyo waxan dadkan mas-uulka ka ah iyo in la dhoofiye iyo in uu maalin walba dareer yahay wax og ma jiro. Heese Soomaaliya waxay ahayd mari jireen: ahay Afrikay huridoy, cadow ku heryoy huridoy, halyeyadaadii huridoy, haad baa cunaya huridoy. Dadkii Soomaaliyeed heesihii iyo wixii ay qaadi jireen, habaarkii Ilaahayba anagu nagu dhacay, annagu nagu dhacay. Habaarkii Ilaahay annagu nagu hogabsaday. Dadka dhallinyarada ah ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, anugu odayaal lama hadlayo, anigu maamul lama hadlayo, anigu lama hadlayo odayaal, lama hadlayo maamul, lama hadlayo urur, lama hadlayo. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Somalia State ee ehelkoodii iyo waxyahoodiiba 100-ka sane ee qarni ay Etoobiya soo xasuuqaysay. Maanta Etoobiya dhabarkay ka jaban tahay. Waxa dhimanayaana cadowgeenni weeye, waa cadow Soomaaliyeed weeye. Waxa dhimanayaay waa kii ehelkaagii iyo waxyahaagii iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba shalay iyo maantaba ku baabi'inaya weeye. Maanta inaad u kala hiiliso amaad Xabashi raacdo ama Tigreer raacdo, waxaan nasabnimo xumo ahayn, waxaan doofaarnimo iyo aqli xumo ahayn oy kugu keenayso ma jirto. Waxaan leenahay cadowgayaga Etoobiya Ilaahay ha isku jabiyo. Annaga waxay dani noogu jirtaa intay gabadha ugu dambaysa ee Etoobiya intay ka dhimanayso inuuna dagaalka Ilaahay ka qaboojinin. Haddii aan kari karayo, sidii xaaba gubanaysa baan mar walba isku raacin lahaa si uuna xabad uga harin un Geeska Afrika oo dhan aan ugu soo haro. Sababtuna Etoobiya haddii maanta ay soo kala jeesato, Etoobiya maanta hadday soo kala jeesato oo isla qabowdo oo heshiiso, cidda dhulkeeda la qaadanayo ee sida City oo kale la qaadanayo waa intiina soo hadhay un weeye. Adigoo halkaa ku dhintay ama ku soo dhaawacmay, u malayn maayo qof halkaa ku dhaawacmay in lasoo qaadi, u malayn maaye. Adoo halkaa ku dhintay, berrina dhulkaagii iyo hooyadaa iyo ehelkaagii Xabashida kuwanaad u hiilinayso unbaa qaadanoo xasuuqi doonaa. Ninkaad maanta difaacaysaay berri buu ku dili doonaa ama ilmihiisaa ku dili doonaa hadduu isagu ku dhaafo. Aqligan haddaan maanta ummaddu isla shaandhaynin, inkasta oon anagu ummadda intayda badan aan ka samray, inkasta oon maanta aana lahayn ama urur dagaalamaya kuu maqan ama qayla kuu maqan ama cid baa kuu dambaysa aana lahayn, ummaddaydiina Ilaahay sidaa u galay oon samray, haddana dadka dhallinyaradoohu, war naftiinna badbaadiya maanta. War cidna xabad intay afkeedii ka geliso idima dili kartee, oo nin odayaal dhaqameedeed oo jaajuusahoo lacag la siiyeen xabad idinkuma dhufan karo, ku ciidanaho New Bolisin xabad idinkuma dhufan kara hadduu doofaar naqdayoo uu Etoobiya difaacayey. Dadka dhallinyaradoo waxaa leeyahay ku dhimanina gar iyo maglaan, ha ku dhimanina. Haddaad dhaawacantaan bartaasaa laydinkaga iman ama ciidanka idinla socdaa idin dhaawactiraya. Haddii aad wax iska celinaysaan oo dad nool tihiinna, qoriga intaad qaadataan ordoo adeer City Canfarta joogta iyo dadka soo galay ee dadkiina shalay xasuuqaya orda oo ka dhiciya. Kuwan shalay ku xasuuqayey, kuwan shalay maleeshiyaadka ahee ku xasuuqayey Qoraxay, orda oo kuwa ka dhiciya. Qoomiyadaha Etoobiya oo dhan berri ka maalin wiilka halkaa ku dhimanayo, berri ka maalin adoo gurigaagii iyo hooyadaa iyo ehelkaagii meeshay ku noolaayeen baa berri ka maalin Etoobiya soo weerari doontaaye.
Intaad maanta gar iyo magla-aan iyo ceeb iyo gaalnimo aad ku dhiman lahayd, berri adoo dhulkaaga difaacanaya aad ku dhimatida. Maanta isbadbaadiya, dhalinyarayo. Anigu ma arko urur gobolkaa ka soo jeedo oo dagaalamaya, ma arko urur xaqa iyo xuquuqda ummadda u doodayo oo kacaya oo tolaayayda hayo oo birmanaya, ma arko maamul ummaddan iyo dalkan u maqan. Anigu ma arko odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo cuuqaal iyo hal ruux oon ummadda gobolkaa ka soo jeeda aan maanta aamino ma arkee. Dhalinyaroy, qofkii isbadbaadin karuu isbadbaadiyey. Bal ninka xabad kugu dhuftay ee qasab kugu qaadaa la eegi doonaaye, waa la iskaga daba iman doonaa berri. Dhalinyaro, isbadbaadiye. Inahaasaan rabaa caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.